Baa ismadu waxay qaateen go'aanka isaga ah. Cid kasta haddaba oo go'aanka kan si uun xidhiidh ama saamayn uu ugu leeyahay, waxaan u sheegayaa.
Maamulka SSC oo si kulul uga jawaabay tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan, Soomaaliya oo fagaaraha caalamka uga adkaatay Itoobiya, xogta shirkii Villa Soomaaliya ku baaqday oo fashil ku dhow iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, maamulka SSC Khaatumo ayaa si kulul uga jawaabay tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli arrintan ay muujinayso kala fikirduwanaanshiyaha SSC iyo dowladda dhexe inuu sii xoogeysanayo, islamarkaana SSC ay ka hortimid tallaabada Madaxweyne Xasan uu ku casuumay dhowaan madaxda dowlad goboleedyada ee iyaga looga reebay, taas oo muujinayso xaaladda halis siyaasadeed ah in dalkan lagu halagalay. SSC Khaatumo ayaana ka carootay tallaabada uu ku dafiray Madaxweyne Xasan aqoonsiga maamul ay ka sugayeen. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ka carooday sababta looga reebay shirka uu iclaamiyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu marti qaaday madaxda maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa qoraal kooban soo saaray. Wuxuu su-aal ka keenay sababta maamulkooda looga tegay, wuxuuna sheegay in taasi ay muujinayso in weli aan la aqoonsan SSC Khaatumo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in danahooda lagu xirayo Somaliland oo weli maqan, sida uu hadalka u dhigay. In nala aqoonsadaa moodayey talow ma Somaliland baa geed ugu xidhannahay oo nalala sugayaa, ayuu yidhi Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo isagu arrintan ka hadlay. Dhinaca kale, waxaa isla arrintan ka falceliyey qaar ka mid ah dadweynaha isticmaala baraha bulshada oo siyaabo kala duwan uga hadlay sababta looga tegay SSC Khaatumo oo aan lagu casuumin shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Maxamed Aar oo ka mid ah dadkaasi ayaa yidhi: maamul si sharci ah u jira baa maamul lagu sheegi karaa, laakiin jufo kasta hadday maamul sheegato waa wareer, ayuu yidhi. Faysal Caaqil ayaa isna yidhi: SSC iyo Puntland waa inay shir qabsadaan kadibna midoobaan, maamulada kale iyagaa ka saameyn badnaan doona, ayuu isna yidhi. Maxamed Jaamac ayaa isna yidhi: Laascaanood waa Somaliland, haddii la waasho iyo haddii la dagaalamo wax suuragal ahayn, yaan lagu daalin, ayuu isna yidhi. Marka laga tago carada SSC ee shirka uu iclaamay Madaxweyne Xasan, waxaa iyadana iska diiday Puntland oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee Khaatumo ayaa ku doodeysa in iyada ay tahay maamul madax bannaan oo awood u leh sida maamulada kale ee dalka in ay matalaad ku yeeshaan shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee 20-ka bishan ka dhici doona gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan shirkii qaran ee iclaamiye ee golaha watashiga ayaa hadda u muuqdaa in fashil uu ku dhow yahay marka la fiiriyo xaaladaha isbeddel ee yimid. Shirkan oo qorshuhu ahaa in 20-ka bishan uu ka qabsamo magaalada Muqdisho ayaa hadda warar soo baxaya waxay sheegayaan in uu baaqan doono, maadaama inta badan maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya ay ka biyo diidan yihiin qorshaha Villa Soomaaliya iyo sida ay u dooneyso in maamulada ay gacanta ugu wada dhigto. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana Madaxweyne Xasan, iyagoo kasoo horjeesanaya qorshaha dastuurka Villa Soomaaliya iyo siyaasadda ku godan dowlad goboleedyada ee dowladda dhexe ay leedahay, taasoo hadda ah waxyaabo fashilin kara shirkan. Haddii Jubbaland iyo Koonfur Galbeed aysan iman shirkan, wuxuu ka dhigan yahay in maamulada ay kala tageen, Xasan Sheekhna waxba uusan gacanta ku haynin, dalkana halis weyn uu lugaha la sii gelayo. Soomaaliya xilligan rajaxumo weyn ayaa ka taagan oo dhanka siyaasadda ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanaysa hanjabaadaha Villa Soomaaliya ka soo gaaraya dhanka madaxda maamulada, kuwaasi oo la xaqiijiyey inay ku goodiyeen in haddii madaxweynaha kasii cagajiido iclaaminta shir golaha watashiga qaranka inay soo saari doonaan war murtiyeed ay ku caddaynayaan sida ay uga soo horjeedaan wax kabeddelkii madaxweynaha ku dhaqaaqay ee arrimaha dastuurka. Balse Villa Soomaaliya oo deg deg uga hortegaysa warmurtiyeedka ay damacsanaayeen madaxda maamulada qaarkood ayaa ku dhawaaqday dhowaan shir dhacaya 20-ka ilaa 21-ka bishan, kaasoo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Madaxtooyada ayaa la filayaa inay ku darsato arrinta la dagaalanka argagixisada, halka ay madaxda maamulada diyaarinayaan in ay miisaanka ama miiska u saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh inuu kala heshiiyo halka siyaasad ahaan looga dhaqaaqayo meesha maanta la taagan yahay oo dalka uu madaxa iyo majaha iskula jiro.
Madaxda maamul goboleedyada ayaa muddo xileedkii ka dhammaaday, waxayna hadda ku shaqaynayaan muddo kororsigii la siiyey bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay, marka laga reebo Cali Guudlaawe oo isaga muddo kororsi la siinin iyo Siciid Deni oo dib loo doortay. Iyada oo ay muuqato in aan doorasho qof iyo cod laga qaban karin afartan maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland bilaha soo aadan, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa looga fadhiyaa inuu madaxda maamulada kala heshiiyo jihada suurtagalka ah, sidoo kalena uu ku qanciyo go'aankii uu keligiis ku bedelay afar arrimood oo ay isaga iyo madaxda maamulada horay ugu wada heshiiyeen. Shirka soo socda waa mid aad xasaasi u ah, afar arrimood oo la bedelay iyada oo aan waxba talo laga siinin maamuladii waayahan la safnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada laysku hayo waxaana laga bedelay waxaa ka mid ah madaxweyne iyo ku-xigeen. Waxaa la isku ogaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, balse Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dastuur ku qoray ra'iisul wasaare uu madaxweynuhu eryi karo. Arrintaas cidna kalama tashan. Guddiga doorashada waxaa la isku ogaa 15 qofood oo ay min laba xubnood ka imaanayaan maamul walba, balse hadda waxaa laga dhigay 18 xubnood, waxayna dhammaantood ka imaanayaan xukuumadda federaalka. Tirada xisbiyada waxaa la isku ogaa in xisbiyada laga dhigo laba xisbi, balse wuxuu keligiis go'aansaday Madaxweyne Xasan inuu ka dhigo saddex xisbi siyaasadeed. Madaxda maamulada oo loogu yeero hogaamiyaal. Midda afraadna waa in madaxda maamul goboleedyada loogu yeeri doono hogaamiyaal oo laga tirtirayo dastuurka inay madaxweyneyaal yihiin, iyadana cidna tala lagama weydiin, waana midda dooda ugu xooggan ay ka taagan tahay. Afartaasi arrimood ayay madaxda maamulada gadood badan ka qabaan marka laga hadlayo dastuurka, balse waxaa uga sii muhiimsan in laga heshiiyo hanaanka doorashooyinkooda soo aadan, taas oo ah arrin culays badan soo saari doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana maamulada qaarkood hadda ayba ka cabsi qabaan in laga farmaroorsado awoodda doorashooyinka maamuladooda, iyagoo aysan hadda gacanta ku haynin imkaaniyaadkii u fududayn lahaa in doorasho ay qabsadaan. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa fagaarayaasha caalamka uga adkaatay Itoobiya xilli Itoobiya ay wajahayso gadood diblomaasiyadeed oo dowladaha caalamka uga imaanaya. Khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hadda cirka isku shareeray, waxaana markan bannaanka u soo baxaya xogo culus oo sheegaya in Itoobiya caalamka oo dhan ay u caddeeyeen qaladaadka waaweyn ee ku dhacayso iyo in ay ku xadgudbayso qawaaniinta caalamiga ah, taasoo ka dhigan in Soomaaliya fagaarayaasha caalamka, kuwa gobolka iyo kuwa ee Qaramada Midoobeyba looga adkaaday Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa diblomaasiyad ahaan hadda ka adkaaday Itoobiya, hase yeeshee waxaa la eegayaa tallaabooyinka xiga haddii Itoobiya ay ka dhaga adeegto baaqyada caalamka, taasoo ah in la qaado tallaabo military oo lagu kontaroolayo awoodda Itoobiyaanka si aysan Soomaaliya awood military ugu qabsan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.